Duqa magaaladu biri iyo bad wuu dayacay, wuxu uu sheegana waxba kama hayno. Waxaan marka ugu talinaynaa intii uu ku ceeboobi lahaa mujtamaciisa ha iscasilo. Waa u ducaynaynaa, ha iscasilo.
Cumar Finish, guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish, hadduusan wax ka qaban karina xilkaas ka dhigo. Cidaan baryayna male, annaga shicib baan nahaa.
Waa cara ka dhalatay ballanqaadkii aan fulin ee guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo ku aadanayd in dadka reer Muqdisho ay heli doonaan neecaw ka timaada jidadka xiran ee magaalada oo la furo. Dadka ku dhaqan gobolka Banaadir dhinacyo badan ayay ka dhibanaayeen, laakiin mar qura ayaa neefi ka soo fuuqday markii guddoomiyaha gobolka Banaadir ballanqaadkiisii ugu horreeyey uu ku sheegay inuu furi doono qaar ka mid ah waddooyinka dhagaxyada lagu jaray ee magaalada Muqdisho.
Waxaan si deg deg ah u furi doonnaa jidadka kala xidhan ee magaalada Muqdisho. Waxaan cid kasta oo naga caawin karta la kaashanaynaa sare u qaadidda adeegga iyo baahitirka shacabku naga sugayo.
Ballamada la qaado ee aan fulin muddooyinkii ugu dambeeyey waxay caado u ahayd siyaasiyiinta iyo hogaamiyayaasha Soomaalida. Haddaba saameyn intee le'eg ayay ku leedahay dhan walba mujtamaca Soomaaliyeed xirnaanshaha waddooyinka iyo ballamaha oo aan la fulin? Culimaa udiin iyo bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir ayaa arrimahaasi ka hadlaya.
Cusub ee loo magacaabay ee gobolka Banaadir, mudane Cumar Finish, insha Allahu tacaala waxaan ku rajo weynahay inuu ballantiisa ka soo bixi doono. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Waufuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula." Ballan haddaad qaadood mas-uulna aad tahay, ballantii waa inaad oofiso. Dadka shacabkaa dhib weyn bay qabaan oo waddooyinka xirxiran oo waxa weeye bal iska dhaafe. Maanta nin walba wuxuu ku fikirayaa subaxii waagu hadduu beriyo waddadii uu mari lahaa. Marka guddoomiyuhuna maalinkii u horreysay la magacaabay ballantii uu qaaday bay ahayd in waddooyinka la furayo. Waxaan codsanaynaa guddoomiyuhu inuu ballantii ka soo baxo. Shacabku waa uu kuu baahan yihin, way dhibaataysan yihiin. Haddee dhibaatadana waxa ugu horreeya waa waddadii la mari lahaa wey.
Kuwani waa qaar ka mid ah caasiyada BLka ay ka shaqaynaya magaalada Muqdisho. Intooda badan suuragal uma ahan inay rakaab helaan, maadaama sidaa u jeedin ay baakiman yihiin. Waxaana laga rabaa canshuur iyo weliba inay biil qoysaskoodu helaan. Taasna waxaa sabab u ah qaar ka mid ah waddooyinka magaalada Muqdisho oo dhagaxaan lagu gooyey, isla markaana caasiyadu aysan gudbi karin.
Canshuur 3 biloodna laga qaadaa, kalaawda laga qaadaa.
Waxaa nooga warbixisaa dhibaatooyinka qabtay.
Dhibaatooyinka waddooyinka, dhibaatooyin waxaan ku qabnaa gaadiidley haddaan nahay, meed baan qaadayna, meel la marna ma leh. Rakaabkeenu amaana meel la marna ma leh. Taana waxaa noogu sii daran canshuurta. Bisha markay dhammaata lacag keen bayna leeyahay soosto oo $30 ah. Dhibaatadaas weyn aan ku qabnaa. Waddooyinkiina waa la furaa leeyahay, wax furan ma leh. Rakaabkiina soo qaadaynaa, meel dhaxan ku daadinaynaa. Guddoomiyaha gobolka hadalka uu sheegay, uu yidhi waddooyinkii waa furan yihiin, ayaan ka rabnaa meeshay ka furan tahay iyo meeshay ka xiran tahay. Hal waddan ku shaqaynaya, hal street, Banaadir to Xamarweyne, halkaas oo dhaceen, halkaasna wakti walba nagu xirmaan. Cumar Finish, guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish, hadduusan wax ka qaban karina xilkaas ka dhigo. Cidaan baryayna male, annaga shicib baa.
Macnaha waa ku dhib qabnaa jidadka xidhnaashahooda. Dadkii waa ku dhibaatoodeen. Dadka shacabka maalin walba waa isku dagaalnaa. Qof walbaa wuxuu ku leeyahay adinkaaba meeshaan kala wareegi ka dhigtay. Annagana haddee dhibkaabana haystaba, tiliftaanaa nalaka rabaa, canshuuraa nalaka rabaa, wax walbaa nalaka rabaa. Shaqada aadaan ugu dhib qabnaa jidadka xidhan. Aniga waxaan ahay darawaliinta caasileyda. Waxaan ka shaqeeyaa Xamarweyne, Banaadir, Saybiano.
Xanuunka iyo cadaadiska haysta dadka gobolka Banaadir dhan walba ayay ku cabbireen, xitaa haddii ay noqon lahayd suugaan.
Waxaan ka codsanaynaa, dadkii waa dhiban yahay, meel la maraa la waayey, dhaawicii meel la geeyaa la waayey, bukaankii si loo soo booqdaa la waayey, gaadiidkii meel baa layska dhigay. Haddana qaraxii waa imanaya. In qaraxii yimaado iyo magaaladu inay xidhan tahay oo habeenkii lagu fakero luuq hebel waa bannaanya, dhagaxa lagula orto, suba kaaya qabato. Shacbigu taa waa ka cabanaya. Marka talaa la raba, talo. Xaalku jahawareer yahay, bulshaduna jirraban tahay, jid kastaaba xidhan yahay, caasimaddu jeel tahay, naf waxaa u jeedaa kollay jiibsan maysee, jawaab baa la sugayaa.
La jeclaysto weligeed.